Kulan lagaga hadlayay sidii loo xoojin lahaa amniga magaalada Qardho ayaa lagu qabtay magaaladaasi Qardho, iyadoo la filayo dhowaan inuu ka bilaabmo shirka dhaqanka Soomaalida, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga magaalada Qardho, Maxamuud Nadiif Shire.
Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, taliska ammaanka gobolka, taliska taraafikada, gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida ee shanta gobol, ayaa waxaa looga arrinsanayay sidii loo xaqiijin lahaa amniga gobolka iyo kan degmada Qardho, iyadoo dhowaan la filayo in magaalada uu ka dhaco shirka dhaqanka Soomaaliyeed. Intii uu shirkan socday ayaa waxaa laga soo saaray awaamiir cusub, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen in gawaarida u baxda safarka aysan ka bixi doonin laamiga, islamarkaana ay ku baakiman doonaan aagga beerta xorriyadda ee bartamaha magaalada Qardho, in magaalada laga mamnuucay isticmaalka hubka aan sharciyeysnayn iyo sidoo kale isticmaalka labiska ciidanka. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay duqa degmada Qardho, taliyaha ciidamada booliiska gobolka Karkaar iyo taliyaha taraafikada, Mudane Finiin.
Magaalada Qardho waxaa jira haddeer waxaa loo asteeyey dhammaan baabuurta meel baarkina ay isugu tagaan, baarkinkaas oo ah meeshay ahaan jirtay beerta xorriyadda. Waxaan uga digaynaa marka baabuurta sida sharci darrada ah u dhigata baarkinka jidka weyn oo magaalada dhex mara in la mamnuucay.
Maxamed Nadiif Shire baa Somali Channel baa ka socdaa. Waxaa jirta baabuurta haddaa ku amarteen inay ka leexdaan wadooyinka waaweyn. Waxaa jirta meelaha hadda amarteen oo kale beerta xorriyadda in roobab da'een oo wadooyinka ay dhiiqan yihiin oo baabuurta ka cabanayaan dheer oo kale xaniban yihiin ama meelaha qaarkood dhiiqata. Iyada maxaa idinka qorshaysa?
Meelihii biyuhu fadhiisana carakaawa ayaa lagu shubay, qaybna waa lagu shubaya, laakiin maanta dee maba jidho meel baabuur celin ka dhah oo sababtoo biyihii waa qalaleen. Haddii wax jiraanna annaga xilku naga saaran yahay in siday tahay aan kusoo baxno haddii la yidhahdo.
21-ka ilaa iyo 27-ka socodka gaadiidka xoogaa waxa weeye waxaa raba in la xadido ciidamada dowladda shaqeynaya. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada oo ciidamada dowladda la shaqeeyaanin oo ciidanka gacan siiyaanin. Ma jirto cid qori magaalada ku qaadan karta nimaan askari ciidamada amniga sugaya ka ahayn oo magaalada qori la dhexmari karaa ma jiro.
Waxaan ku boorinayaa xagga ammaanka in nin walbaba meeshuu leeyahay ka qabsado, tafta uu leeyahay iyo meeshuu, walaa mid shacaba, walaa mid askariya, walaa mid weyn, walaa mid yar. In dhul baa la xirayaa, gaadiid baa la xirayaa, wadooyinka waa la kala banaynayaa. Inaanu meel dheer baanu uga nimaya inaanu juhdigaa badan gelinana waa ku talagalnaa.
Waxaa kulanka looga hadlayay amniga ugu dambeyntii soo afmeeray gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee shanta gobol, Mudane Cabdifataax Xaaji Aadan, iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar, Cabduqaadir Dhaqaaje.
Waa aragtaan inu AMISOM waardiyeynaysa ma leh, ciidamo ajnabiya waardiyeynaya ma leh, ciidamo baalkiiyo shisheeye ama ciidamo gobolada Puntland ka yimi oo waardiyeynaya ma leh. Waxa shaqada haya ciidankii gobolka. Taas marka waxay keenaysaa in ay halkaa waxaa ka muuqata shacabka reer Puntland, shacabka reer Karkaar inay iyagu shaqadii amniga ay iyagu gacantooda ku hayaaniin.
In gobolka Karkaar amnigiisu sugan yahay, yahayna amni la isku halayn karo. Ilaahay mahadii, alxamdulilah, ilahay waa mahaddaa leh. Waxayna ku timid dadaal dheeriya oo ka yimid dowladda Puntland iyo shacabkeeda oo isgarabsanaya. Intaa ka bacdi, shirka lagu qabanayo waa shirka wadatashiga madasha oo lagu qabanayo madasha Soomaaliyeed oo lagu qabanayo degmada Qardho. Waxaanu u sheegaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo inta kaleba iyo inta soo socotaba in amnigu yahay amni la isku halayn karo.
Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli lagu wado in dhowaan magaalada Qardho ay martigeliso shirka dhaqanka Soomaaliyeed oo ka furmi doona maalmaha fooda nagu soo haya. Maxamuud Nadiif Shire, magaalada Qardho, wararka telefishinka Somali Channel.